Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, yaa ila jooga maanta? Waxaa barnaamijka Ramadaan Kariim iigu casuuban Caan dhalay Cadnaan Yare Wiil Mudug. Waxaad naga daawanaysaan Urusha Podcast, waa anigu ah Liibaan Niniile. Ugu horeyn, Cadnaan Yare Wiil Mudug wuu kusoo dhaweynaya Ramadaan Kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Liibaan. Waa dhowahay. Ramadaan kariim inta dhammaantiin oo dhan, meel kastaa joogtaan, walaalaheena muslimka oo dhan, islaamka meel kasta joogaan, Ramadaan kariim. Adiguna soo dhowow.
Gaar ahaanna waan kugu soo dhaweynaynaa Urusha Podcast.
Urushe waa ku dhowahay, waana ku dhowaan jiray, waana meel aan aad u jeclahay inaan mar walba fiidiyodeeda ama aan kasoo muuqdo ama mar walba codbaadiyaha ama weriyaha in si fiican wax layga qabto, mar walbana aan dareenaya, mar walbana aan kama maqniba, waa dhex taagana.
Haddaynu gudagalno barnaamijkeena, bal Cadnaanow, Ramadaanna waa lagu jiraa. Bal Ramadaanta markii Ramadaan, bisha Ramadaan la galo, caruurnimadaadii maxay xasuus gaar ah kuu lahayd?
Wallaahi bisha Ramadaan horta waxaan iska ahayn waxyaalo badan ba xasuus ii ahayd anoo yar. Maasha Allah, teed waad garan kartaayo, nin dhalinyarayo maalinta markii Ramadaan saa u dhasho, horta magaalada Fakataxda soo aadi jiray, magaalada Fakataxda la soo aadi jiray, magaaladaas la iska ciyaari jiray, taraawiixda la aadi jiray, meelo badan baa loo jiray. Wax naga dhib badnaa ma jirin. Ciyaar soo xasuusta, markaan xasuusto waxyaalaha waa qosli jiray, mararka qaarkood waa qoslaa.
Bal mar lagu yiri soon oo dadku xaafaddu intay mataqaanaa tiri waa soomana, kabacdiina aad wax cuntay, ma jidhaa?
Haa, marka adoo aan waan soomay, soom baa lagu yiri, laakiin markii dambe adugu markii la 3 saac la gaaraysa hayn waayey ayaa bahasha sarreenka oo dugsi ku jirta oo caano leh baan saa u xirtay. Waxaan iska dhigay nin sooman hadhow dadka dhinaca ka gala.
Bal adiga ee Ramadaan diin ahaan iyo nolol ahaan see ku taha?
Maasha Allah, Ramadaantu waa caraf, Ramadaantuna waa qalbiga inaad ka soontid weeye, indhaha inaad ka soontid weeye, meel kasta inaad ka soontid weeye. Waa in aad niyadda ka soontid Ramadaantu. Maasha Allah, aad baan ku faraxsanahay. Soonku ay dhammaadaa 30-kayga beri, maasha Allah, si fiican baa u dhamaystaa. De Ilaahay baa mahaddaana iskale. Tan waxaan rajeynayaa insha Allah Ramadaantan inay 30-ka beri ii dhammaado si nabad qaba ah, cimri dheer intaba waan rajeynayaa inaan ku dhamaysto, maasha Allah.
Cadnaanow, barnaamijkeenaan kusii soconaaye, ma jirtaa caado gaar ah oo aad Ramadaanta aad samaysid?
Mar walba waxaan jeclahay anigu inaan dadka masaakiinta wax taro oo mar walba aan garab istaago oo aan u shaqeeyo. In dhawaana halka saddexdii beri hadda soon waa inaan shaqaynayey, mar walbana waan shaqaynaya. Qofka sadaqa igu soo dhiiba ama dadka inaan gaarsiiya diyaar baan u ahay, ama kaamiraha lagu tuso qofka ama yaan lagu tusin, mar walbana qofka inaad garab istaagtid, gacmahana wax ku siisid, midigtaana ugu guddoonsisid, way qurux badanta.
Dee waxaynu ognahay maalmihii ugu horreeyay ee Ramadaanta in magaalada Gaalkacyo aad ka sameynaysay dadka masaakiinta ah aad afur aad u qaybinaysay, oo ahaa barnaamij isxilqaan ah oo aad iyo aad mataqaanaa aan kaaga mahad celinayno sidii adiga oo nin dhalinyaro ah bulshadaada iyo dadkaaga iyo deegaankaaga aad ugu soo baxday, dadka masaakiinta ahna aad u taakulaysay.
Maasha Allah, ha, waa jirtaa waana jiri doontaa insha Allah. Mar walban dadka in loo istaago, dadkana la taakuleeyo, qofka wax lagugu soo dhiiban inaad tirtid intii tiim tiim dadku way soo dirsadaan oo dhahaan qofkaas dadka noo quudi, intaas qof noo quudi. Waa diyaar mar walba inaad quudiso qofka, aad wax tartid, aad u shaqaysid, aad dee dad badan aabba waxba haysan ooyaa waxba haysanin, afurkii haysanin, inaad ka farxisid waa muhiim, waa diyaar.
Cadnaanow, maadaama bishii barakaysaneed ee Ramadaan lagu jiro, ma jirtaa cunno gaar ah oo aad jeceshahay inaad Ramadaanta aad ku afurto?
Haa, anigu cunooyinka hadda badanaa, inkastoo aan diet ku jiro oo cunada aanan aad cunanin ilaa 3 bilood ma 4 bilood, laakiin cunada aan waan jeclahay waxa weeye cunada tirada badan maba jecliba, reer cuno tiro badan maba ihiba, laakiin dadku waxay dhahaan Cadnaan waa laba dhigtaa baash iska kala daaba la dhahaa, dacayadu meel waa taallaa. Laakiin cunooyinka anigu aan jeclahay waxa weeye sida bariiska oo kale, canjeerada inaan xoogaa ka taataabto, balse laakiin hadda dheedaad ku jiro cunooyin dheeda ay jiro aan cuno.
Maxaa ku suxuurataa?
Anigu waxaan jeclahay sarreenka iyo caanaha geela oo bilaa sokora.
Cadnaanow, barnaamijkeennii baan kusii soconaaye, ma jirtaa Ramadaan adiga taariikh kugu lahayd waad ilaawi karin?
Waa jirtaa Ramadaan, haa, Ramadaan ay Ramadaanada kale iga duwaneed waa jirtaan. Ramadaano Adag baa soo maray, waa jiraan. Ramadaantii ugu adkaa, Ramadaan horta shiida jiray oo dee markaadan waxba haysanin dhibteed weeye. Ramadaan aan shaqaynaysayna waa jirtaayo, dee qofku uu shaqaynayay.
Marka Ramadaanka heshiiska aad tahay, bal nooga waran.
Maad ka jirtaa daawo waxba aan mobile kugu jirinin, aadan waxba sadaqaysan karinin, ilaahay dhibteed bay leedahay. Intaan la shaqayn jirin bay waxaan shaqada qaban jirin ama shaqooyin aan hayn jirin, intee qof ma sadaqaysan jiro, qof ma quudin kartid, qof kaliya xitaa qof waa inaad maalintii habeenkii afarka waa inaad qof ka bixin kartid. Haddaadan haynin dee waa adoo dhan baa waxa noqonaysaa moraalkaagu ma dhisnaan, ma faraxsanaynaysa.
Cadnaan, su-aasheena xigta haddaynu guda galno, bal Ramadaanka dhanka cibaadada si isku tiiriyo.
Maasha Allah, salaadu waa caraf weeye, salaaduna waa udgoon, maasha Allah. Salaada mar walba in laga taga ma fiicna. Anigu waa tukadaa, maasha Allah, salaadeedana kama tago. Salaaduna waa dee waaba tiirka dhammaa oo salaada ka salaada in laga tago qof sooman aan tukanayn aan maba jiraa baan is leeyahay. Salaada in la tukado waa fiican tahay.
Cadnaanow, waxaa jira dad badan oo masoomayaal ah oo aan soomaynin bisha barakaysan ee Ramadaan, ama dad dhalinyaro ah oo intay mataqaana xaafadahooda marka hore suxuurta la siiyo ay soo suxuurtaan, kabacdi markay banaanka usoo baxaan cunooyin banaanka ku karsada. Dadka masoomayaasha ah maxaa halkaa ka leedahay?
Maasha Allah, walaal Libaanow, soomayaashu Ilaahayna ka baqan weeye, Ilaahayna inay isku xilaan weeye. Intaasoo bilood baad afurnay, intaa bilood baa cuno cunaysay, intaasoo bilood baan fasaxa lagu siiyey. Waa in aad bishaa keliya yaa haddii laga dhigi lahaa ka waran 5 sano laga dhigi lahaa ama 4 sano laga dhigi lahaa ama 2 sano laga dhigi lahaa ama 12 bilood oo la la soomo, hal bil oo 30 beriya qofna ma soomi waayin. Waa inaad soontid, waa inaad Ilaahay ka baqdid, waa inaad indhaha ka soontid, inaadan dembiga aad iska yaraysid, waa in aad waxyaalaha xunxun oo dhan aad ka fogaatid, inaad cibaadadaadana basisid, inaad Ilaahay baridid, inaad tasbiixsatid, maasha Allah. Dadkaas waxaan leeyahay kowaantooma, ha carroobinina, Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna isku xiraa. Soonku wax dhiba male, maasha Allah, waa qalbiga, maskaxda intaba fay fay. Waa inaad laakiin ku shaqaysid. Haddaad ku seexatid, kusoo toostid, haddana seexatid, soonkaaga waxba kama jiraan. Soonkaaga waa inaad kusoo socotid, inaad saadaad, waa inaad shaqaysid, waa inaad tabar isu yeeshid oo xoog isu yeeshid.
Isadkaysid.
Oka.
Soonka adiga goormuu ku qabtaa?
Maya, aniga soonka 20-ka bisha malahaas oo harati weyn oo qabta.
Ma kusii dhammaanayo?
Kusii dhamaanayo, laakiin soonka aniga ima qabto.
Dadka yidhahdaa laftirkooda ka waran, gaas baa qabnaayo, ma soomi karno.
Wax ka jira ma jiraan. Oka.
Cadnaan, Ramadaantan maadaama aad Gaalkacyo joogtid, maxaa ku qorshaysan?
Maasha Allah, Ramadaantan waa Ramadaan, maasha Allah, yaa wax ii qorshaysan dadkaas inaan afuriyo, wax kasta oo aan jeclahayna Ilaahay ii fududeeyo, wax kasta aan jeclahay Ilaahay ii fududeeyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay waxaan ka ugu baryaya in Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay cimriga u dheereeyo. Aniguna waxaan jeclahay inaan mar walba aan dadka aan garab siiyo, mar walba aan taakuleeyo.
Aad iyo aad barnaamijkeena gabagabadiisa ayaanu soo gaarnay. Waanigu waa Liibaaniinile. Barnaamijka waxaa noogu casuumanaa Cadnaan Yare, wiil Mudug caan caan dhalay oo mataqaanaa barnaamijka aynu galabta aynu kusoo casuulnay. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah ama ka xiisa badan, waanigoo ahaa Liibaan iyo Cadnaan oo saaxiibkay ah oo barnaamijka ila daadihinayay. Waxaa idin leenahay xilli kastoo ay idiin tahay wanaagsan.